Kun qofood oo wuxuu nagu tilmaamay in aan nahay dad sida qoomuluudka kale u dhaqmo. Aniga Caruush kelmadaas oo i dhahay aakhire iyo adduun uma cafin doono. Weligii inaan hadda kadibna la hadla lagama yaabo.
Cidlo cidlaa dareemaa, cidlo cidlo. Ani dhan cidlo cidlaa dareemaa. Ilaahayo, ilaahadaa meelaha culayskaanay saaran iga qaad. Yaa Allah, isoo duceeya Soomaali Maxamede. Cidla cidlaan dareemaa ani dhan, gaariyaa iskaga jiraa, waxaan qabto ma aqaani.
Soomaaliya meel yariisa waxaa idinka tusayaa. Ma xasuusatiin gabdho oo Garowe ka imaanaya, Roodo imaa la dhahaa, ma aqaanay. Gabdhihii Garowe ka imaanaya magacooda ii sheega, oo Xamar imaanaya, Garowe ka imaanaya, labada gabdhoo isla dhashay. Markay Xamar imaanayeen, haweenka ugu horeeya ee Goljana ee aadeen baa waxaa soo ceysa gabadhan hadda la leeyahay waa jiranta, Allaha caafiyo la dhahayo. Waxay ku soo ceysa lugaha ee lugahii ka bararsan. Way jirnaayeen gabadha way jirneed, lugihiyaa ka bararsanaay, lugihii kusoo caysa. Marka gabdhihii lugihii kusoo caysa, kusoo aflagaadeysay. Guriga markay kusoo laabatay ee caysay, aflagaadeysay lugihii oo gabdhihii ay ku caysay oo cudurkii ay ku caysay. Maanta Ilaahayna iyadana sariirtuu la saaraya. Marka weligaa Allaha cudur qof bil'aadana ha ku caynin nabsi.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, like channelka inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, intaa kadib.
Kun qofood oo wuxuu nagu tilmaamay in aan nahay dad sida qoomuluudka kale u dhaqmo. Aniga Caruush kelmadaas oo i dhahay aakhire iyo adduun uma cafin doono. Weligii inaan hadda kadibna la hadla lagama yaabo.
La tago meesha ugu fiican ay joogaan, inaad ku tilmaanto wax mataqaanaa oo nin raga lagu tilmaamo karin. Haddii wadamada wadanka Soomaaliya la joogo oo hataa nin raga lagu tilmaamo, hataa diinta maxay ogashahay qofkii nin raga ku tilmaamo waxaas, ama qofkii gabadha dhahdo barteeda inay ku kursado, Arsenal baa qabta, dad kalena way qabaan. Ma waxaa ku dhahay adiga miyaa waxaas? Anigu waan arkay videoga, ma adigaa dhahay? Uu inkira, wuxuu dhahay meel aan ku dhahay ma jirto, waxaasna anigu maana samayn. Marka qofkii lagu dhaha waa kanaa Caruush, idinkoo xajka Kacbada jooga, raggan waa rag isku tago qaniisiina, miyuuda ku dhahay mise mayda ku dhihin? Soo dhawood.
Waayahay, horta su-aashaan si fiican ayaan u dhegaystay, haddaba jawaabteeda dhegeyso. Labada qof oo Ilaahay dartiisa ku saaxiiba, Ilaahay dartiisa garab isku siinaayo, walaalooway, waxay ka mid yihiin dadka hargalaya maalintii yowmal qiyaamo hooska Ilaahay. Labada qof Ilaahay dartiisa isku jeclaa. Horta habeenkaas annaga waa kaftamaynay. Haddii la dhaho dhaqan ahaan, horta Caruush aniga wax badan ma aqaano, kor waa ka arki jiray. Habeenka ugu horeeyey aan wada cayaarnay waxay ahayd anoo wax Sacuudi joogo. Habeenkaas way soo follow gareeyey, follow back aan dhahay, waa isla hadalnay inaan game wada cayaarno. Gamekiaan wada cayaaraynay, si qurux badan noogu socotay. Ninka marka inta badan game markuu cayaarayo wuxuu dhahaa: "Aniga qof iga xanaaji kara malahan." Dadka markay rabaan aniga inay iga xanaajiyaan, qosolkayga ku dabaraa. Anigii marka Yaasiin waa kaftamaynay, waa qaraaxaynaynay, waa iska qoslaynay, biizanzam waa isku shubaynay. Markuu xanaaqay oo hiidka gaaray, uu adkeysan waayey, oo anigoo aabbo Soomaaliyeed ah oo caruur ay ii joogto, xaas ay ii joogto, Ilaahay ii daayay, Yaasiin oo aabbo Soomaaliyeed ah oo aan wada joogno, live aan ku jirno, weliba dadka dhan ay daawanayaan, ugu yaraan 1000 qofood, oo wuxuu nagu tilmaamay in aan nahay dad sida qoomuluudka kale u dhaqmo. Aniga Caruush kelmadaas oo i dhahay aakhire iyo adduun uma cafin doono. Weligii inaan hadda kadibna la hadla lagama yaabo, ilaa hal mid inuu live soo galo, inuu na raaligeliyo. Waayo livekuu naga aflagaadeeyey, waa inuu soo gala uu naga raaligeliyo. Xitaa luuqo igu soo wacay ma jirto. Aniga weligay ma aflagaadeynin. Waa la cayaaraa, waa la qaraaxaystaa, waa la iska badiyaa, waa la iga badin karaa. Inta badan afar ciyaar oo iga badinaaye, wax horba u weydiinaaye, wuu i ciqaabaye, raaliyan u ah, waa u fadhiyey. Laakiin inuu kelmadaas igu tilmaamo, anigoo weliba xaramka jooga, Baytullah, Ilaahay dartiis aan u soo baxay.
Koley aniga aakhire iyo adduun waa u haystaa kelmadda soo ugu tilmaamay, muu cafin doonin.
Baaba, aad baad u mahadsan tahay, waad qiiro gelisay.
Baabajey wuxuu ka hadlayaa waa arrin khatara weye. Ma aqaan kolba meel uu de Aruush. Baabajey de nin weyn weye, been sheegi maayo dabcan, laakiin meeluu ku tilmaamay anigu ma arag. Maalin dhexdaasa, mar dhexdaasa, Baabajey hadda intuu xaramka joogay baanu wada hadalnay. Aniga laftigeyga waxbuu iga tirsanayey, waa i cafiyey, xaramka isagoo joogay cafiyey. Yaasiin Halyey baa maaragtay ka dambeeyey cafiskaas. Ilaahay iyo isagana ajarkiisa ha siiyo, aniguna walaalkii waa iska cafiyey.
Wuxuu lagu tilmaamay.
Isagaa weli wax iga tirsanayay, dee anigu waxba kama tirsanayn, walaalkay buu ahaa. Waa yahay, kolba qofka bini aadanka waxa fiican walaalka hadduu wax kaa tirsado oo sheekadu ay ka marayso qiyaamaha, Aruush waxa fiican inuu sida uu sheegayo life soo galo uu yidhaahdo i cafi. Dabcan saasaa fiican. Waa yahay, waxaynu haddaynu intaa uga gudubno, qoftii Faaduma ahayd waa ooyeysaa.
Cidlo cidlaa dareema, cidlo cidlo. Ani dhan cidlo cidlaa dareema. Ilaahayo, ilaahadaa meelaha culayskaanay saaran iga qaad.
Aamiin, ilaahu ka qaad inay culayska saarniyo.
Yaa Allah, isoo duceeya Soomaali Maxamed. Cidla cidlaan dareema, ani dhan gaariyaa iskaga jiraa, waxaan qabto ma aqaani.
Culayska saaran ilaahu ka qaad, ilaahu ka qaad Faadumo culayska saaran.
Dadku iska faraxsan laakiin maya, farxad dhan ma jirto wallaahi. Soomaaliya markaa qoslaa waxaa ii malaysay inaan faraxsanaa, wallaahi ma faraxsana.
Gabdho badan oo noocaasa baa jira, maalmahana social media intay yimaadaan ka sheega oo ka sheekeeya oo yidhaahda war marka aan faraxsanahay oo macnaha is-ilowsiin weye. Laakiin qofka dhib markay haysato oo dhibaatadu isaga ay aada u haysato, badanaa si kasta oo u qoslo, si kasta oo u farxo, ma faraxsana. Faaduma marka waxay tiri markaan qoslaya waxaad moodaan inaan faraxsanahay, laakiin ma faraxsan. Soomaali baa horey uga mahmaaday, waxay yidhahdeen saddex arrimood midna lagama bogsoodo: gardarro garba og iyo bugto geeri og, macnaha xanuun dhimasho ka dambayso lagama bogsoonayo, iyo gaajo guri og. Macnaha hadduu qofku sab inta yimaado dhergo hilib iyo bariis iyo caano iyo cabitaan kale iyo adduun iyo wax isla dhaco oo halkan yimaado, cunaday timaado, wuuna og yahay caawa wuxuu ku casheeyay inuusan hayn berri quraacdii hayn, qadada berri hayn, waxba hayn, gaajadaas ka bi'i mayso. Dhergu wax yar wuu dareemayaa, laakiin no, qalbi ahaan buu u gaajaysay. Marka sidii oo kale wey hadda sida ay tilmaamaysaa, xanuun baa haya, qalbi ahaan bay u xanuunsan tahay, xanuunkaasay dareemaysaa. Gabadhan Hani Sharaf waxa ay ka hadlayso waa wax la rabo in lagu waana qaato, aada loogu waana qaato.
Cimrigaaga inta ka dhiman cudur Ilaahay subxaana watacaala qof ku rida weligaa ha ku cayn ama jiro beri in adigu qabsan doontane Allah aclam. Yacni hadalkaas waxaa u dhahayaa qof waxaa jiro gabdho aflagaadeeye oo Ilaahay jiro u keenay ku caayay, maantana ayada haysato. Waxaa wanaagsan qofka ismaaga isdila, laakiin jiro Ilaahay subxaana watacaala ku riday aad ku cayse. Waagi hore waxaa la yidhi nafsiga uu soo daahi jiray didiinuu ahay, laakiin hadda ma soo daahiro, waa tafo daqiiqad yaa uu kugu imaanaa. Waxaa waaye geedkan ii sheeg oo magaciisa ii sheeg oo baasboor Amerikaanka ku dhegan, gorgor, daqiiqad uu keenayaa yani nafsiga qofka. Marka cimrigaaga inta ka dhiman weligaa Allaha jiro oo qof Ilaahay ku riday Weligii Allah laguma caayo. Qofka si kasta isku maagtiin shakhsiyadiisa caay u gaf, laakiin jiro Ilaaha u keenay marnaba qofaa ku cayn.
Gabadhaasi hadalka ay ka hadlayso ma run baa mise waa been? Haddaad maanta caafimaad qabtid adugu oo fay tahay, waxba aada qabin, asaa qof jiran aragtid oo jiradiisaa ku caydid, damaanaqaad ma haysatid adiga ah noloshaada inta ka dhiman saasaad ahaanaysaa, noocaasaad u caafimaad qabaysaa, sidaada isbeddel kuguma dhici doono. Uma haysatid fasax, uma haysatid saxiix, uma haysatid damaanad Ilaahay ma haysatid oo ah weligaa caafimaad baa qabaysa. Marka ha ku saxiixin. Waxaa la soo saaray Rusiino gabar la yidhaahdo, dabcan hadda inay xanuunsan tahay iyadu weeye sida ay sheegaysaa gabadhan. Ilaahay caafimaad qab ha siiyo, weliba iyadoo si bareera u sheegaysa waatan.
Maaliga meel yarisa waxaa idinka tusayaa. Ma xasuusatiin gabdho oo Garowe ka imaanaya, Roodo iyo maa la dhahaa, ma yaqaane, gabdhihii Garowe ka imaanaya magacooda ii sheega.
Inkiraadba Soomaalida lagu taagay.
Xamar imaanaya Garowe ka imaanaya, labada gabdhoo isla dhashay. Markay Xamar imaanayeen, haweenka ugu horeeya ee Goljano ee aadeen baa waxaa soo ceysa gabadha hadda laleeyahay way jiranta, Allaha caafiyo la dhahayo. Waxay ku soo ceysa lugaha ee lugihii ka bararsan. Way jirnaay gabadha way jirneed, lugihii ka bararsanay, lugihii kusoo ceysa. Marka gabdhihii lugihii kusoo ceysa, kusoo aflagaadeysay. Guriga markay kusoo laabatay ee ceysay, aflagaadeysay lugihii oo gabdhihii ee ku ceysay oo cudurka ee ku ceysay. Maanta Ilaahayna ayadana sariirtooda saaraya. Marka weligaa Allaha cudur qof bili-aadana ha ku caynin. Nafsigana ma fiicno, dulmigana ma fiicno. Haddaad tiraahdo qof walba ganaha surina waa dulmina, haddaad tirahdana Ilaahayna aduu kaasoo jeesayna.
Walaahi waa cajaa'ib. Gabadhan Ilaahay caafimaad ha siiyo, laakiin qof kasta oo qof dulmiya haddii degdeg looga jaro, beelayba ahaan lahaydba, sheekadu waa fiicnaan lahayd, aad bay u fiicnaan lahayd. Waxyaabo hadda waa la arkaaba, hadda waa la arkaa. Teeda kale dadka caanka ah bay hadda ku dhacdhacaysaa. Farmaajo oo kale haddaan tusaale usoo qaadano, Deni waxaa la yidhi qoladii macnaha Xamar joogtay isagaa bahalkiinaya ololuhu ka qayb ahaaba, isla intii baa ku dhacday hadda. Ma aqaan doorashada berri weeye inuu soo baxo iyo in kale, kolba ma aqaan, Ilaahay baa garanaya. Laakiin magaaladii buu ka dhacay, ka bax, ka soo bax madaxtooyada, sheekadii wixii oo dhan waa dhacdhaceen. Macnaha waxa weeye gabadhaa hadalkeeda berigii hore diin buu saarnaan jiraydii ay sheegaysay, maahmaahdii ay sheegaysay, haddana gorgor buu saaran yahay baad moodaa. Gabadhan marka yarta ah Ilaahay caafimaad ha siiyo degdega, Ilaahay ha uga meel bixiyo. Xanuun la sheegayo oo haya Ilaahay ha ka caafiyo. Laakiin berigii hore dadku laba arrimoodba waa jirtay. Dadku qaar baa saa loogu soo dedejin jiray oo nabsiga isla markaba daqiiqadaha baa gudahooda arka, ama maalmo dhexdood ama sannado gudahoodba loogaga soo jawaabaa oo horey ka arka. Dadkaas adduunkaa lagaga jaraa, dadna aakhira lala sugaa. Marka kuwa adduunka lagaga jaraa fiican iyo kuwa aakhira lala sugo, qolada aakhiro haddii cadaab bay noqonaysaa, laakiin adduunku waa iska xanuun yaro qofka laga yaabo dembi dhaaf buu u yahay. Hadhow hadduu qofka qof muslimin yahay ku samro, dembi dhaaf buu xanuunku u yahay. Hadhowna waxa weeye dee aakhiro lagagama jaray, adduunkaa lagaga jaray. Qofkaasna waxaa laga yaabaa inuu waana qaato oo isla markaba uu yidhahdo war hebelow isaamax inuu yidhahdaa laga yaabaa. Gabadhan marka haddii ay xanuunsan tahay oo sida gabadhaani sheegayso ay jirto oo ay run tahay, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Wax kaloo oran mayna, Rabbi subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo. Gabdhaha kale ay sheegaysana iyagana haddii ay weli sii xanuunsan yihiin, ama midood bay ahayd baan u malaynaa, Rooday ahayd weliba, Ilaahay caafimaad ha siiyo haddii ay weli xanuunkeen. Laakiin hadda kolba waa kuwa waa tan boodboodaysa oo social media ku jirtee, waxaan u malaynayaa hadda waa caafimaad. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.